Ethiopia sababta ugu qaybgeli weysay inaan sheego. Ethiopia IGAD oo maanta furmay.
Shirka urur goboleedka IGAD,
Ethiopia waxaa la yidhi laba arrin ayay kaga qaybgeli weysay. Labada arrin waxa waaye, mid waa horta Abiy Axmed wax la hortago ma haya dadka IGAD, maadaama dhul Soomaaliyeed uu ka xadgudbay, waxa heshiiska ula galan ay tahay maamul goboleed aan la aqoonsanayn. Taas horta asaga ceeb ay ku tahay oo wejigabax ay kala kulma hadduu meesha la tago. Midda labaad oo macnaha u suuragelin weysay inuu meesha tagana waxaa waaye Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday inuu la kulmo Abiy Axmed. Labadaas arrinba waa wejigabax asaga markaasi ay ku tahay. Wuxuu rabaa Yoweri Museveni ayaa dhahay dhexaadi oo wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia in ay xiriir leeyihiin, darisna ay yihiin, isla markaana ay ka heshiin karaan wax walba. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi intaa qadiyadaas aad ka hadlayso iyo intaad ka raaligelinayso qaladka aad ka laabanayso kulama hadli doono, kulamana kulmi doono. Marka labada arrin ee Ethiopia shirka u diiday waa arrintaas. Maxaa marka IGAD kasoo bixi karo? IGAD waxaa kasoo bixi karo horta laba arrinaa looga hadlaya shirka urur goboleedka IGAD. Soomaaliya keliya loogama hadlayo. Suudaan cilada dagaalka ka jirana ayadan waa looga hadli doonaa oo arrintan
Laakiin Suudaan way ma imanin, wayba qaadacday.
Suudaan ma imaanin oo way qaadacday, laakiin Ethiopia diidanta xillada shirkan inta badan Ethiopia xarunta ha laga raro Midowga Africa, waxyaaba badana jiro, waxyaabahaas in laga shaqeeyo ahayd. Marka Ethiopia meel ay ayadu ka taliso horta ma imaanin ay leeyihiin. Laakiin hadda maqnaashaha Ethiopia ay ka maqan tahay shirka goboleedka IGAD, Soomaaliya dan weyn ugu jirto, jaanis fursada halkaas ka haysataa. Sababta waxaa la ogyahay ceebta meesha kala carartay ayaa la ogyahay. Marka arrimahan Suudaanna waa looga hadli doonaa, tan kalena Soomaaliya looga hadli doonaa.
IGAD Marka maxaa kasoo bixi doona?
IGAD waxaa kasoo bixi karaa in Soomaaliya si toosa loo taageero oo macnaha badeeda iyo berigeeda in lagu xadgudbo, Ethiopia ay ku xadgudubtay qalad ay tahay, caddeyn buuxdan la siin doono, talan loogu soo jeedin doono Ethiopia. Hadday talaas u hogaansami weysana, Ethiopia dee urur goboleedka IGAD tallaabo ka qaadan doonaa. Midowga Africa oo kale waa kor, waa Africa oo dhan, laakiin urur goboleedka IGAD waa hoos. Waxaa waay mogtahay dadka urur goboleedka IGAD laisku dhow way ka yaryihiin kuwaas oo dad qaasaa samaystay.
Waa sideed wadan wey.
Sideed wadan keliya waa sideedaas wadan. Marka waxaa la rabaa inay ka xigsadaan Africa, Africana waxaa laga rabaa inay ka xigsato Europe iyo America. Marka caalamkii oo taageeraya oo taageeradu la taagan in ay urur goboleedka IGAD aamusaan suuragal ma aha. Madaxweynaha hadda talada haya xilkan urur goboleedka IGADna waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena hadduu Soomaali nacayb haya hadda wax kale hayeenba, hadda fursad Soomaali jecel hayso. Sababta uu jecel yahayna waxay tahay asagiyaa baxar ku jiro.
Isagii baa meeshiisa loogu soo
Moogtahay cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa Soomaalida dhahdaa. Arrintii tubada yar u xiriirsanada Ethiopia oo ka heli jiray lacagtii saddexda bilyan iyo saddexda ahayd milyan oo dollar ahayd oo sanad walba heli jiray, 3.3 billion oo helaa lahaa oo US dollar, taasaa meesha ka baxayso. Marka in Soomaalida la kala gooyona ma rabo, Somaliland iyo asaga in la kala gooyo, la kala dhex galo ma rabo. Ethiopia xuduudda ay la leedahay iyo xuduudda ay leedahay Soomaaliya, dhanka Soomaaliya waa dhanka Somaliland. Labadaas arrin ayaa markaasi meesha taalo. Marka wuxuu leeyahay ilaa go'aan waa in laga qaadaa si degdeg ah si uu u fashilmo heshiiskan. Midda kale, in Ethiopia hadda ay dhisato maxaa la yidhahdaa Seylac ama Lughaye ay ka dhisato maxaa la yidhahdaa deked, howl dhow ma aha. Howl hadda maanta iyo beri iyo 2 sano 3 sano ku dhamaanaysa maaha. Ethiopia wafdigeeda way iska tagayaan oo iska sii ordayaan oo iska indha cadayna mogiye, kiis hadda yaala meeshan deg dega ma jiro, suuragalna ma aha. Ugu yaraan 7 sano ama 10 sano ama 8 sano ay qaadan kartaa in la dhiso wado iyo in la dhiso deked. Qarashka Ethiopia ku dhisi lahayd ma hayso. Midda kale, Ethiopiana dagaal diyaar uma ahan, in Soomaaliya dagaal la gasho diyaar uma aha. Hadda haddii xabad ka bilaabto Somaliland weerar lagu qaado, sida Fahad Yaasin oo sheegay, waa in Somaliland tallaabo laga qaado oo dhan. Haddii Soomaaliya ay weerar ku qaado, Ethiopia kalama qayb qaadanayso, sababto lafeeda la cararaysa, dagaal iyo dhibaato ma rabto. Waa sida saaxiibka Shiida sheegay. Marka arrinta ugu muhiimsan oo meesha taalo, Soomaaliya way ku adkaatay arrimaha dibadda, waxa keliya haray waayo in Soomaaliya dagaal qaato. Waxaa kaloo hadlay wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay kulan ka qayb galaya. Wuxuu yidhi Ethiopia dagaal hadday noqotona waan kaga adagnahay, hadday siyaasad noqotona waan kaga adagnahay. Maanta wuxuu yidhi hadday dagaal bilaabaan annaga ka awood badan 100% ah.
Waa sax, laakiin dowladda Suldaan, waxa lagu haysto waxa weeyaan inay dowladdu aysan weli safiirkiina caydhanin, qaadkiina degayo, welina la xanuujinin. Arrintaasi Itoobiyana howlaheedii ay weli sii hirgelinayso. Horta dhaliilaha dowladda loo haya ayaa intaa, laakiin dhanka diblomaasiyadda inay kaga guulaysato dowladdu waa sax. Arrinkaasina dadka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen in Midowda Yurub iyo Midowda Africa iyo meelo fara badan ay gaadhsiisay dacwada oo ay weli ordayso, weli ma garanaysaa ay ku jirto haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dadaal dhanka diblomaasiyadda. Laakiin arrimaha xogow lasyar weydiinayo waa dhanka tallaabaqaadka oo diblomaasiyaddii dalka Soomaaliya iyo Etoobiya weli ay ka shaqaynayso dalka Soomaaliya. Arrimahaasi weeye arrimahaas leenahay Weli madmadow fara badan ayaa Villa Soomaaliya dul hoganayo.
Waa sax Fargodo, si marka loo fiiriyo dowladda waxyaa badan oo laga rabay ay micnaha weli qaadeen tilaabada. Horta ninkan wasiir safiirkan horta Soomaaliya ma joogo oo Soomaaliya uu ka cararay, weji gabax badan oo kala kulmay, shirar badan oo loo diiday ayuu uga cararay. Laakiin inuu soo laabto qof hor istaagaysa hadda malaha, maadaama dowladda go'aan aysan ka qaadanin inuu beri kusoo laaban karo. Laakiin dowladdu qorshee wadaa, waxaa ka mid ah in ciidamada Etoobiya laga saaro Soomaaliya oo markaas lagu bedelo sida Masar ama Eritrea mid ka mid ah. Dowladda Soomaaliya way codsanaysaa. Midda labaad ee dowladda Soomaaliya ay samayn doonto waxaa waaye qaadka iyo shirkadan inay shatiga kala laabato Ethiopian Airline, safiirka in la ceerin way samayn doontaa. Saddexdaas arrin oo isku xiran ayay dowladda Soomaaliya diyaarinaysaa, laakiin urur goboleedka IGAD oo maanta shirkiisa socdo ayay sugaysaa go'aanka ka soo baxo. Haddii Etoobiya tallaabada hadda ee ciidamada iyo waxa u dirayso Somaliland ay sii socotana, si deg deg ah weliba 2 maalin 3 maalin gudahood ayay ku dhici doontaa in Itoobiyana jawaab deg deg ay heli doontaa, Fargodow, waana arki doontaa dowladda Soomaaliya maxaa la wax natiijo ah uma hayso in Etoobiya heshiiskii oo la gala Muuse Biixina, Abiy Axmedna wuu fashilmay, caalamkuna uu ogyahay, asagana uu ogyahay. Meel isugu toosan oo Abiy Axmed gacanta ku haya maanta ma jirto, lafihiisa ayuu la cararaya, waa baxsad. Marka waxaan dhihi karnaa Etoobiya 100% waa looga guulaystay siyaasadda iyo dhulka. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa waye awood ay macnaha ay leeyihiin hadda. Waxaa kaloo jirto Masar inay tababarayso ciidamo, weliba si deg deg ah ciidamo ee Soomaaliya dhowr iyo toban kun ah ayaa Soomaaliya loo tababari doonaa, oo hadda Masar ay ku dhawaaqday sida warka deg deg ah soo gaarayo kaleeto. Waxay kale sheegeen in ciidamo iyo hub iyo saanad militariba la siin doono oo markaasi shuruud la'aan ah. Xataa ma jirto heshiis amni oo annaga iyo Soomaaliya dhex mari doono ma jira dhan, annagaa si toos ah uga caawin doono. Marka waxaa umalaysaa dowladda Soomaaliya inay taageero buuxdo ay ka helayso caalamka. Turkigana wuxuu sheegay waxay kaga xiran tahay keliya in heshiis labada wasaare arrimo dibadeed oo dhex maro si Soomaaliya loo caawiyo. Marka Etoobiya fashilkeeda iyo dhiiqadeedii way ku dhex jirtaa, Fargudow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee ku gadaaman xiisada ka aloosan labada dal, waa Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya, oo doonaya gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya inay si deg dega oola wareegaan. Daawadayaal, barnaamijkaasi sheer gareeya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho, aadna maalin walba u heshaan xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda ku gadaaman waqooyiga dalka Soomaaliya. Inkastoo ciidamadii waxa weeyaan gurta tuuri jiray ee najaasta ahaa Etoobiya ay weli kusii qulqulayaan magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, haddana dadka shacabka ee Somalilanderka ee saxda ah waa ay diidan yihiin, waa ayna kasoo horjeedaan inay Etoobiya ay maanta usoo gudubto dhulkii dahiraa ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal maalin kasta ku qada dhigi doonaa, iyo weliba jabhadaha cusub ee naga soo gaadhaya ila diblomaasiyadeedu la doonayo in ilaa iyo saddex jabhadood looga dhawaaqo waqooyiga dalka Soomaaliya si ay uga difaacaan yayda kusoo duushay, aan idhaahdee, dalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.